Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, waa 29-ka bisha saddexaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo amray in sirdoonka Mossad ay wadahadal la furaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland waxay sheegtay in Maraykanka uu noqonayo dalka ugu horeeya ee aqoonsada, iyadoo dhinaca kale jawaab cara leh ay Somaliland ka bixisay iyagoo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sameeyey Donald J Trump. Dowladda federaalka oo faahfaahinna ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Shabeellooyinka, abaabul lagula dagaalamaya Shabaab oo ka socda degmada Ceeldheer, iyo Sacuudiga oo diyaariyey goobaha lagu tukanayo salaada ciidda. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka taabo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee uu soo gaaro wararka 24-ka saac aanu halkan kusoo gudbino. Muuqaalka laag saara waa taageerada ugu weyn cid janalka siin karto, weliba laagta inaad qarxisaan oo 1000 iyo ka badan aad geysanayaan rajaynaynaa saaxiibayaal. Xilli kastoy kuu tahay iyo meel kastood ku sugan tahayba, mar kale iyo mar kale Ramadaan wanaagsan. Haatanna warkiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu waramayaa inuu ku amray hay-adda sirdoonka dibadda ee Mossad in wadahadallo ay la furaan dowladda federaalka Soomaaliya si ay ugu qanciyaan in Soomaaliya ay ogolaato in dhulkeeda la dejiyo Falastiiniyiinta laga soo barkicinayo marinka Gaza. Qorshahan uu wato ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sidoo kale la sheegay inay qayb ka yihiin dalal kale ay ku jiraan Koonfurta Suudaan iyo Indoneesiya, siday daaha ka qaaday warbaahinta Axios oo soo xiganaysa laba sargaal oo Israa'iiliyiin ah. Dalalkan ayaa haddii ay ogolaadaan qorshaha Israa'iil waxay heli doonaan dabool diblomaasiyadeed iyo taageero dhaqaale, walow ay horey Soomaaliya u caddaysay mowqifkeeda ay ku diiday barakicinta Falastiiniyiinta. Haddana toddobaadkii hore waxa uu Netanyahu dhisay guddi gaar ah oo ka shaqaynaya sidii Israa'iil ay ku gaari lahayd in la helo habab Falastiiniyiinta ay ikhtiyaarkooda uga baxayaan Gaza, xilli ay sare u qaaday Israa'iil duqeymaha ay ka geysanayso marinka Gaza oo ujeeddada laga leeyahay ay tahay in lagu jebiyo adkaysiga Falastiiniyiinta reer Gaza. Dowladda Soomaaliya weli kama hadlin waxa la xiriira warbixintan oo qayb ka noqonaysa warbixinno ay warbaahinta kasoo bandhigayso mowqifka barakicinta dadka ku nool magaalada Gaza ay ka midaysan yihiin Netanyahu iyo Donald Trump. Soomaaliya ayaa marar badan waxay ku soo baxday dalalka ay u arkaan inay ku habboon yihiin in la dejiyo Falastiiniyiinta laga fogeynayo dhulkooda, mana cadda haddii sababta mar kasta liiska Soomaaliya ay kaga soo muuqanaysa ay tahay in Netanyahu uu arko helitaanka habab badan oo lagu cadaadin karo Soomaaliya. Dhinaca kale, Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in Maraykanka uu noqonayo dalka ugu horeeya ee aqoonsada Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in warqadda la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dekedaha ku siinayo Maraykanka ay muujinayso cadaawad iyo in dowladda federaalka ay samaynayso wax kasta oo ay kaga hor istaagayso in Somaliland ay aqoonsi hesho. Wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa codsiga la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray Maraykanka waxa uu ku tilmaamay mid muujinaya xasilooni darro siyaasadeed. Waxa uu sheegay in xiriirka Somaliland iyo Maraykanka uu yahay mid qoto dheer oo kasoo bilowday golayaasha sharci dejinta Maraykanka, islamarkaana xeerka cusub ee difaaca Maraykanka lagu daray qodobo qasab ka dhigaya in Somaliland lala macaamilo. Maraykanku waxa uu noqon doonaa dalka ugu horeeya ee Somaliland aqoonsada, ayuu yidhi. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in Soomaaliya oo dhan xitaa uu bixin karo si uu keliya uga hortago in Somaliland ay hesho aqoonsi, isagoo sheegay in laga yaabo inay jiraan warqado kale oo aan weli la arag oo Soomaaliya ay u dirtay Washington. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay maamulkii dalkeeda, islamarkaana warqadda ay u dirtay Trump aanay waxba ka bedeli karin aqoonsiga Somaliland.
Waxa uu intaa ku daray in haddii Somaliland ay hesho aqoonsi ay noqon doonto dowlad walaal ah Soomaaliya oo ka qayb qaadan doonta dhismaheeda. Jariirada Semafor iyo wakaalada wararka ee Reuters ayaa baahiyey warqad ay sheegeen in Madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Maraykanka kaga codsaday inuu la wareego maamulka dekedaha Berbera iyo Boosaaso, islamarkaana uu ka baaqsado aqoonsiga Somaliland. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa si adag u dhaleeceeyey hindisaha ay Soomaaliya usoo bandhigtay Maraykanka, waxaanuu ku tilmaamay in arrintani ay ka dambeyso maamul musuq maasuqa oo ka jira Soomaaliya, waxaana si kalsooni leh uu u sheegay in Maraykanku hadda diyaar u yahay inuu si toos ah ula macaamilo Somaliland. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar Maxamed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay furinta hore ee dagaalka ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee laga fuliyey gobollada Shabeellooyinka oo ay weli isku hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo maleeshiyaadka kooxda Shabaaba. Ugu horreyn, afhayeenka ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo iyo duqeymo culus oo saaka ka dhacay deegaanada Sabiib iyo Caanole ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaanuu sheegay in jab culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Shabaaba. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in haatan deegaanadaas ay dib ula wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna haatan wadaan howlgallo nadiifina. Howlgalkii labaad ayaa sidoo kale ka dhacay deegaanka Ceelgub ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaanuu afhayeenku xaqiijiyey in halkaasi lagu dilay ilaa 30 dagaalame oo ka tirsan argagixisada Shabaab, siduu hadal ku dhigay. Waxa uu sidoo kale intaa ku daray in howlgal saddexaad oo kale uu ka dhacay deegaanka Buus Caduur oo hoostaga degmada Aadan Yabaal, kaasoo ay qaadeen ciidamada macawiisleyda, waxaanuu shaaciyey in lagu dilay laba xubnood oo Shabaab ah, lagana soo furtay hubkii ay wateen. Dhanka kale, ma jiro wax hadala oo kasoo baxay kooxda Shabaab oo ku aadan howlgalladaas ka dhacay Shabeellooyinka ay guusha ka sheegatay dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda deegaanada lagu dagaalamay ayaa weli kacsan, waxaana socda dhaqdhaqaaqi iska soo horjeeda, iyadoo markastay suurtagal tahay in dagaaladu ay dib u qarxaan. Si kastaba ahaatee, dhowaan dowladda Soomaaliya waxay dib u bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo hakad uu ku yimid muddooyinkii u dambeeyey kadib markii maleeshiyaad ka tirsan kooxdu ay soo galeen gobolada Shabeellooyinka, sidoo kalena lagu arkay deegaano aada ugu dhow magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dagaaladii ugu cuslaa ee ugu dambeeyey waxay ka kala dhaceen deegaanada Ceel Baraf, Daarunicmo, Ceel Cali Axmed, Masaajid Cali Gaduud, Sabiid iyo Caanole, degmada Awdheegle iyo deegaano kale, waxaana barbar socday duqeymo diyaaradeed oo xooggan. Duqeymaha ceerku waxay ka mid yihiin istaraatiijiyada dagaal ee lagu yareynayo khatarta weerarada tooska iyo in lagu wiiqo awoodda kooxaha hubaysan, waxaana Soomaaliya ka caawinaya dalal waaweyn sida Maraykanka, Turkiga iyo Etoobiya. Geesta kalena, Maraykanka ayaa duqeyn culus waxa uu ku garaacay Toga Miraale oo ka mid ah meelaha ay isku urursadeen Daacish. Dowladda Maraykanka ayaa maanta duqeymo dhanka cirka ah oo ka dhana Daacish waxay ka geysatay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo la sheegay in lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan kooxda Daacish. Lama oga khasaraha ka dhashay duqeyntan oo si gaara loogu beegsaday fariisin Daacish ay ku lahayd Toga Miraale oo ka mid ah meelaha la aaminsan yahay inay ku sugan yihiin horjoogayaasha kooxda Daacish ee ugu sarreeya. Duqeymahan ayaa qaybka dadaalada ay wadaan ciidamada Maraykanka si ay kaga hortagaan khatarta sii kordhaysa ee Daacishta Soomaaliya. Maraykanka ayaa 25-kii bishan duqeyn waxa uu ka fuliyey Toga Miraale, halkaasoo lagu dilay tira ka mid a dagaalyahanada kooxda Daacish, kuwaasoo meydadkooda looga tegay godadkii lagu duqeeyey. Maraykanka waxa uu sheegay in meel kasta ay ku bartilmaameedsan doonaan kuwa khatarta kuwa amniga dalkiisa, iyagoo haatan kordhiyey duqeymaha ka dhanka kooxda Daacish ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari. Maamulka Puntland ayaa aaminsan in Daacishtii laga saaray inta badan buuraha Calmiskaad ay isku aruursadeen Toga Miraale oo ku dhow magaalada Boosaaso, waana goob ay adag tahay inay galaan gaadiidka dagaalka. Sidoo kale Daacish ayaa miinooyin ku xirtay jidadka laga soo gala toga. Dhinaca kale, abaabul lagula dagaalamaya Al-Shabaab ayaa ka socda degmada Ceeldheer. Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa kasii socda abaabulka iyo diyaargarowga ciidamada ee lagu xoreynayo deegaanada maleeshiyada Shabaab ay kaga sugan yihiin qaybo ka mid a gobolkaasi. Fagaaraha degmada waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen saraakiisha ciidamada, siyaasiyiin, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Kulankan ayaa ahaa mid lagu xoojinayo wada shaqaynta ciidamada iyo shacabka sidii loo dardargelin lahaa la dagaalanka Al-Shabaab. Shacabka ayaa loo arkaa in doorkooda aan looga maarmi karin dagaalkani. Mas-uuliyiinta ayaa dadka deegaanka ka doonaya in gacantooda ay kusoo qabtaan amaba ugu yaraan ay ciidamada usoo sheegaan kuwa gadaal ka imaanaya ee isku dayaya inay qalqalgeliyaan amniga. Degmada Ceeldheer waxaa talaaladii gaaray ciidan loogu talagalay inay xoreeyaan degmada Galcadda iyo deegaanada ku dhowdhow. Ciidamadan ayaa isugu jira cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo maleeshiyaad deegaan ahaan kasoo jeeda degmadaas, kuwaasoo laga abaabulay magaalada Muqdisho. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo xubin ka ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa hogaaminayay ciidamada gaaray Ceeldheer, waxaanuu halkaas ka sheegay in hadda kadib loo baahan yahay in la isbarto, isagoo la hadlayay dadka deegaanka. Reer Ceeldheerow, maanta kadib waxaa la rabaa in la isbarto deegaankan. Maanta kadib wixii ka hallaaba inuu meel yeesho ayaa la rabaa, ayuu xildhibaanka. Dad ilaashado, dal iyo dad hala noqdo, ayuu sii raaciyey. Sidoo kale Jenaraal Cali Caraaye Cosoble Gacmadulle oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa isna dadka deegaanka ku booriyey inaysan ka shakin in ciidamadu ay dib uga bixi doonaan degmadaasi, sidaa daraaddeedna ay si buuxda u garab istaagaan ciidamada. Mas-uuliyiinta kale ee goobta ka hadla waxay sheegeen in dalka uu aaday dagaal kaasoo laysaga dulqaadayo oo Al-Shabaab, qof kastana ay tahay in kaalintiisa uu ka qaato. Qaybo ka mid ah gobolada Galgaduud iyo Mudug waxaa ka jira abaabul ciidan oo ku saabsan sidii loo soo gacangelin lahaa dhulka ay Shabaabku ka haystaan deegaanada Galmudug. Ugu dambeynna Sacuudiga waxa uu diyaariyey goobaha lagu tukanayo salaada ciidda. Wasaaradda arrimaha islaamka ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday inay diyaarisay 19,000 oo masaajid iyo goobo barxada ah oo lagu tukanayo salaada ciidda subaxa koowaad ee bisha Shawaal 1446 Hijriya. Wasaaraddu waxay sheegtay in goobahaasi ay kala yihiin 15,948 masaajid iyo 3,939 goobo furan oo ay soo hoosgalayaan garoomada kubadda cagta, goobaha la dhigto gawaarida iyo meelaha kale ee barxadaha waaweyn. Dowladda hoose ee magaalooyinka, degmooyinka iyo tuulooyinka ayaa la faray inay diyaariyaan goobaha la tilmaamay in magacyadoodu uu ku soo baxay liiska wasaaradda islaamka ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ay shaacisay. Howlwadeennada la geeyey goobaha lagu tukanayo salaada ciidda ayaa loo dhammaystiray qalabkooda iyo waxyaabaha kale oo ay u baahan yihiin. Sidaa awgeed waxaa diradda la saaray nadaafadda, gargaarka degdega iyo adeegyo kale oo aan laga maarmin. Sacuudigu caawa ayuu ku dhawaaqayaa go'aanka la xiriira in biri ay noqonayso maalinta koowaad ee soonfur ama Shawaal iyo in la dhammaystirayo bisha barakeysan ee Ramadaan oo maanta 29 ahayd. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.